Calanka Soomaaliyana gurigaygu inuu u dumay Soomaali way og tahay, anna waan ogahay. Dee waxa ee ka dhigay baaba taas aba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed lahaanta meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Walaalkan Wardaadan halkan naga daawasoo bartaan YouTube ku leenahay Areer Tube. Waxaan kaa codsanaa haddii aad kanaalka ku cusub tahay ama tahay markii koowaad na soo martido, inaad subscribe aad kanaalka noo saarto. Sidoo kale aad baad mahadsantihiin. Dabcan muuqaalkayga wuxuu daaran yahay Safiya Tusmo oo looga yeedhay xabsiga dhexe magaalada Hargeysa, oo runtii lagu yidhi iska soo dhiib xabsiga kaalilandhanaan soo doonata soo meedaa garan. Kolley arrinkaasi ayaa baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday. Dabcan iyadaa hadashay. Eeg, waxaan aynu sheegayno cid kale kamaynaan maqal, Safiya Tusmo ayaa afkeeda ka hadlaysa, inoo sheegaysayna in xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa looga yeedhay. Sababaha ku taxalluqa in loo xidhayo amaba xabsiga looga yeedhay, ma la xidhayaa, ma hawl kalaa loo wadaa, ma abaalmarin baa la siinayaa, ma liinadaan baa loo qaasayaa? Ha, Allahu aclam si ay wax yihiinba. Bal iyadaa inooga waramaysaa, inaynu wada dhegaysano oo haddii la daawataan oo kadibna asxaabay bal aan isku soo noqonayo, ila soo daawada.
Khasaare burburka intaa la eg la gaadhsiiyey oo gurigii carruurtayda carfiidad la geliyey, ilaa haddana aanan cid igala hadashay iyo cid xoolahaygii magi doonto toona aanan garanayn, ayaa haddana waxaa ii dheertay in xadhig layla raadsanayo oo laygu yidhi, maxaan ku dhahdaa, isa soo xiray, xadhig baa tahay.
Okay, dabcan waad soo daawateen, waad ka dharagsan tihiin. Kolley muuqaalkan waa muuqaal aada u dheer, 10 mir iyo ka badan buu soconaya. Muuqaalkan ay hadlaysa arrimo badan bay taabatay. Arrimaha badan ay taabatay haddii intooda ugu muhiimsan aynu soo khulaasayno oo aynu soo qaadano, runtii waxay afka ku haysaa un saddex qodob. Saddexda qodob waxa weeyaan in guri ay iyadu leedahay oo dhismo uga socday magaaladaasi Boorame laga burburiyey. Qodobka labaadna, gebi ahaanba inaanay xaflad ama soo dhaweyn ha ahaato ama xaflad kale ha ahaatee aanay magaalada Boorama ama dhammaan gobolada Somaliland aanay ku qabsan karayn. Qodobka saddexaad waxa weeyaan in looga yeedhay xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Waa wagar, waa yaab. Waxaan anigu walaa aragnaa walaa maqalnaa soo meedaan garan. Dabcan waxaynu ka horeynaynaa qodobka koowaad ee ah inaanay xaflad gebi ahaanbaba aanay ku qabsan karayn Jamhuuriyadda Somaliland, gobol allaalo gobol kasta ha ahaadee. Point baan idiin sheegaya, xaflad kuma qabsan kartid baa lagu yidhi soomaa. Xaflad Horn Cable TV oo ay ka qabatay oo ay Digaalayare iyo asxaab aad iyo aad u fara badan kula jireen oo bandhig faneed ahaa, xaflad maan ahayn, ma wax kala? Xaflad bay ahayd. Ha, runta markaan isku sheegno, xaflad bay ahayd. Qodobka labaad waxa weeyaan in aanay gurigeedii amaba hantidii iyadu lahayd la burburiyey. Qodobkaas runtii waa jira oo gurigeedii dhismuhu ku socday wajahaad ama waddan ku soo baxday, sidaan horeba idinku sheegay. Booramana waxaa qabsaday maayar cusub, maayarkaas cusub oo topline cusub ka saaray magaalada Boorame gebi ahaanba. Keligeedna lama burburin gurigeeda, guryo fara badan oo la burburiyey baa jira. Markii aan u kuurgalay, markii aan soo ogaaday, markii aan indhe indheeyey ani ahaan, markii aan meelo fara badan aan aaday, runtii gurigeeda oo keliya ta lama burburin, guryo fara badan oo dhismayaal ku socday oo la hakiyey baa jira. Dhismayaal badan oo markaasi socday oo la dudumiyey oo dumis lagu qoray baa jira. Marka eeg, ooda dhacama si u kala sareeyaan baa loo kala guraa. Maalin keliyata lama duduminayo. Eeg, qasab ma aha maanta intaasoo guri baa dumis lagu qoray, qasab maaha intaasoo dhan in la dumiyo. Eeg, waxa weeyaan step by step, hadba intay waddadu soo gaadho ayaa dee la duminaya. Guryo la dumiyey waa jiraan, guryo dumiska usoo socdaana waa jiraan, oo maayarka cusub ee Boorame ayaa shaqo ama yacni olole uu waddooyinka ku banaynayo oo tobalinada magaalada ku dejinayo dee soo saaray. Taasina waa siyaasadda yacni dowladda hoose ee dee Boorame ay markaasi wado. Taa aynu ogsoonaano. Qodobka saddexaad ee ah in looga yeedhay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, arrinkaasi ma runbaa ma beenba? Kolay way jiraan haddii iyaduba ay sheegtay oo ay tiri waa laysoo garaacay oo dhowr jeer ah baa laysku dayay in laysoo garaaco, taleefonka waan qaban waayey.
Ugu dambeyna oo taleefanka waan qabtay, saldhig dhexaa layga baahan yahay ayaa lagu yiri. Runtii waxaa jira dad dadka ka xaraabaysta. Runta haddii aan isku sheegno, anigayga ay soo garaacay ugu dhahdo saldhiggaa lagaga baahan yahay hebelow, soo maad garan? Qofka iska kaa soo garaacay, ha hebel baa, ha waxaa waxaasaad ku guulaysatay, eeg, iyagoo kaftan iyo joking ka deeya, markaasi qiimeynaya marxaladda aad ku jirto. Marka haddii anigu dhowr cisho ama 3 cisho ama 4 cisho aan barnaamij siyaasadaysan ka hadlo, commentiya xitaa lagula soo wardaaga, jeelkaad ka hor ciyaaraysaa, sidan yo sidan haayo ha. Qaar bay soo garaacaan saaxaabna igu dhahda, ha wardow wardow, ha hebel hebel miya, ha dee saldhigga dhexe iska keena ama saldhigga iska soo xaadiri. Ugu dambeyn qofku waan ku fahmaa, waa kaftan. Marka waxaa laga yaabaa in ay jiraan dad noocaasi ugu dayaya marka ay arrimaha noocan ay Safiya Tusmo ay qaab noocana ay uga hadlayso ay jiraan, soo ma garan? Sidoo kale waxay sheegtay in 1da Luuliya ay ugu dabaaldegtay dalkaasi Maraykanka ee ay joogtay, ee deegaan ahaan ay degan tahay. Way jirtaa 200,000 oo sawir iyo 200,000 oo video baa laga hayaa oo Maraykanka ay ku qabsatay. Taasi iyadaa nolosheeda xor u ah. 200,000 oo fanaan baa kula mid ah oo kula siman oo howlahaasi galay, laakiin si ka madax bannaan markay magaalada yimaadaan. Adigu waad ku nooshahay, wallahi been sida lagu galay ee lagula dhaqmay ee ay dowladdu kula macaamishay cid ay ula macaamishay ma arag, wallaahi bilaahi tallah. Ilaahu muu fanaan kala ahaado, fanaanka intuu Ameerika taga calan Soomaaliya qaata ee taga Soomaaliya, mayaan idhahdee Maraykan jooga ama dalka dibadiisa joogay, Hargeysa imaada, kuu doonaa muu ahaado, ilaahu xitaa may sheekh ahaado, wallaahi qabdariiran. Marka dowladdeena ognahay iyo fafaalaha dowladdeena ognahay, soo ma? Marka aad baa lagula saayiray Safiya Tusmo. Waxaan leeyahay tol iyo reer bay ka dhalatay, kulaylkana dee kuuma fiicna, qof dumaraatay. Arrimaha noocan oo kale waxa fiican inay rag ka taliyaan. Marka tolkii reerkii ay kasoo jeeday ama raggii ay kasoo jeeday ay yacni la dhalatay ay walaalaha ahaayeen ee markii howlaha qaar ay baraha bulshada ku jireen dhigidhigayay ee lahaa inantayada inantayada inantiina tad qabsataan oo aad fadhiisiisaan Safiya Tusmo, idinkaa ragee waxay gaar u leedahay siiyade oo dowladdii la gorgortama, oo haddii ay Safiya Tusmo saxantay inantiinuna dee dowgaa ka mariya, haddii ay iyadu khaldan tahayna dee inantiina fadhiisiiya. Maana intaasun ahayn. Commentiyada ugu badan ee la wadaagayo Safiya Tusmo waxa weeyaan: war inantaa raggii dhalay may qabsadaan, war reerkii dhalay may qabsadaan, war mey reerkoodii. Eeg, commentiyada ugu badan ee lala wadaagayo taas wey. Marka waxaa fiican oo aad iyo aad u fiican waxyaalaha yacni dowladdu ay wado, programo ama howlo shaqo ama howlo kala ahaadee, inaan dowladda laga soo horjeedsan. Taas waa muhiim. Hargeysa anigu waan joogaa, Maayar Mooge wuxuu saaray wadooyin fara badan buu magaalada ka wada uu ka hirgelinaya wadooyinkii, guryo, ganacsato, wadooyin kale, dukaamo, xaafado dhan oo degan ay wadooyinka ku baxeen. Dee dumis baa lagu qoray. Dad social media sooma hor istaagin gurigaygiiba dumis lagaga qoray may odhane. Waxay ogyihiin waxaan la wado inay dantii dowladda tahay oo dan guud ay tahay. Haddii aad tidhahdo waa la eeganayaa oo hebel hebel baa la eeganaya oo reernimaa loo colaadinaya oo hayaha hawshaas loo colaadinaya, de waa dhibaateynteeda la, wallahi waa dhibaateynteeda la. Aad baana laga xumahay arrimaha jira inaad hoos u wada dhammaysato oo aad dowladda la gorgortanto. Wixii dowladdu kaaga khaldan tahay dee iyadaaba og, wixii aad kaga khaldan tahayna inaad adigu ogsoonaato. Taasna aad u soo jeedinaya. Aad baad mahadsantihiin. Ma jeclo muuqaalkaygan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaan ku kulan waxaan ka tegaya halkaan mar haddaad soo gaadheen kanaalka subscribe noo zaara.